Magacaygu waa Cabdullaahi Yuusuf Maxamed, gudoomiye ku-xigeenkii hore arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid, haddana ah muwaadin ka tirsan muwaadiniinta ku nool xaafadda Buulo Maaxaay. Saakii aroortii hore waxaa noo yimid ciidamo afku uu duuban yahay oo ku labisan dareeska ciidamada booliiska militaria, albaabada garaacaya guryaha kuna sheegaya dadku inay isaga baxaan. Sababta haddii aan weydiinana oo dadkii ay isku soo baxeenna, waxay nagu bilaabeen xabad iyo rasaas nool nool. Runtii rasaastaas waxay keentay inay nooga dhintaan gabar iyo wiil qaali ah oo ka mid a dadka deegaanka, 9 qofood oo kalena naga dhaawacanto. Dadku waxay diidanaayeen sharci darro, dadku waxay diidanaayeen dhulboob iyo barakicin, dadku waxay diidanaayeen in si xaqdarro ah guryahooda looga saaro.
Waayahay.
Halka ciidamada oo ay soo adeegsadeen dhiig miirato ganacsato ah ay go'aansadeen inay boobaan dhulkooda iyo guryahooda. Ilaa haddana xaaladdu waa kaacsan tahay, shacabkuna wuxuu tuban yahay jidadka, ciidankuna wuxuuna kor taagan yahay qoryihii loogu talagalay in lagula diriro Al-Shabaab.
Waayahay, ciidanka markay idin yimaadeen dadka maxay u sheegayeen?
Ciidamadu markay noo yimaadeen guryaha way garaaceen, markii laga soo baxana waxay u sheegeen dadku inay galabta carka ka guuraan. Sababta lagu kalifaysa inaan carka ka guurno guryaheena annagoo soomana waxay nagu dhexeen inay afku qabaan, awoodda u leeyihiin, xoogna dad marka sharci haysta oo sabarloogya leh oo guryahoodii degan waa fahmi kartaa, uma sahlana, umana fududa, umana diyaarsana inay ka guuraan guryahooda.
Meesha haddani laga kicinaya idinka ma dhul dowladeeda ma mise?
Dhul dowladeedna ma aha, dan guudna ma aha, waa dhul shacab, waxayna dadku haystaan sabarloog iyo sharciyad. Waa Buulo Maaxay dhanka Kaaraan iyo xaafadda la yidhaahdo Gubacoole oo dhanka Hurwa ah. Labadaas xaafad oo isku darsan waaye, waa Gubacoole Hurwa ah iyo Buulo Maaxay oo Kaaraan ah. Waxay saaka kusoo duuleen waa halkaas.
Hadda
Waxaan aaminsanaha marka madaxda qaranka inaysan waxba ka ogeyn waxaan, oo ciidamadaani aysan ahaynba ciidamo yaqaana dhulka dowladda hoose iyo sida loo maamulo iyo sida sharciyad loo sameeyo iyo sida naqshad loo sameeyo iyo sida loo waajaho. Xataa dadka dad yaqaana ma aha. Dadkan waa dad loo soo sheegay keliya in dadka meeshaan degan ay masaakiin yihiin, lana bixin karo, lana barakicin karo. Marka taasna waxaa diiday shacabkii xaqudirarka ahaa, waxayna kala kulmeen runtii ciidamadu in shacabku ay isdifaaceen, naftooda iyo xuquuqdooda iyo guryahooda iyo ilmahoodana difaacdeen. Difaacaasna waxaa nooga dhintay 2 qof, 9 qofna waa nooga dhaawacay.
Ugu dambeyn maxaa fariina oo diraysaa?
Madaxda qaranka waxaan u diraynaa fariin ah: ciidamadan waxaa xukuma kolley dowladda. Waxaan aaminsannahay inay dowladda xukunto. Dowladda waxaan leenahay, dowladda ayadaa u daaratay dadkan iyo dalkan. Waxaan leenahay shacabkan waa shacabkiina, waa shacab Soomaaliyeed, waa sooman yihiin, Ilaahay u sooman yihiin. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay waxay ku afuraan iyo waxay ku suxuurtaan ay laayihiin. Yaan loogu darin in la dilo oo la barakiciyo oo la boobo dhulkooda, yaan loogu darin. Innagu waxaa naga go'an ilaa qofka ugu dambeeya uu nooga dhimanayo inaan difaacno dhulkeena. Madaxda qaranka waxaan leenahay yaan la idin dahweleerin, yaan fariimo beena la idiin sheegin, yaan dhul dowladda waayo dadkaan laydin dhihin, yaan dad guud waayo laydin dhihin. Dhulkan waxaa la yidhaahdaa xaafadaha Alcadaala, Buulo Maaxaay, Gubacool, waa dhul sharci ah, waa dhul shacab, waa dhul sabarloog loo haysto. Dowladda hoose iyo dadka yaqaanana waa fahmi karaan, laakiin wiil military ah oo afka soo duubtay ma fahmi karo. Madaxda qaranka marka waxaan leenahay difaaca dadkan waa dadkiinii, waa dadkii cansuurta bixinaya, waa dadkii cansuurta askariga naxabadaynaya, qorigiisa iyo rasaasta uu nagu ridayo dadkii iibinayo gadayo waay.
Shuute, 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 shuute. Shuute, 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 ku qeylsha war shuute ku qeylsha shuute, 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 waa duubantiin, shuute, shuute.
Shuuta, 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 shuuta! Ka dhaaf, ka dhaaf, hoy, ka dhaaf, ka dhaaf! Shuuta, shuuta! Car, dhaga, dhaga, dhaga! Korgeeya, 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 korgeeya! Yoo soo gudbin. Korgeeya, korgeeya! Difaac xirta lacala idinku hela war dhagaxaa. Saaxiib, soo fiiri, soo fiiri, saaxiib. Xaqaada waa hele, dhiigaada waa helaysaa, xaqaada waa helaysaa, dhiigaada waa helaysaa.
Dhiiggaaga waa helaa.
Shuuta, shuuta, shuuta! Waa raysaa saaxib, waa raysanaa saaxib, waa raysanaa.
Ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ka waday aagga deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen horjooge ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo la sheegay in uu doonayay inuu isku soo dhiibo ciidamada. Horjoogahan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Maxamed ayaa la sheegay inuu kooxda muddo kasoo mid ahaa, isaga oo kasoo dagaalamay gobollo dhowr ah, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen isu soo dhiibistiisu ay ka dambeysay howlgallo ballaaran oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu ay si xowliya kaga wadeen aagga deegaanka Daynuunay iyo qaybo ka mida gobolka Baay. Taliyaha ururka 115aad ee ciidanka booliska gaarka ah ee daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ayuub Cabdi Ibraahin, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey siday ugu suurta gashay in xubintan uu isku soo dhiibo ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay aagga deegaanka Daynuunay ee gobolkaasi Baay.
Marwalba ku shaqeeyahayna, taas oo maaragna sheegada sababtii odowga maaragna sheegada argagixisada Al-Shabaab. Tan maaragna sheegada geek un antana sheantii maybu ahaa dhabar jab wiin oo iyo maaragna sheegada marwelba oo iyo ha dhabar jaban ya maaragna sheegada has dhiibahayan hal hal qof, lama lama qof, saddex qof, sidaas oo kale hanis dhiibahayan. Marwelba maaragna sheegada mayba anteegangna anti maaragna sheegada qofkii maleeshiyadaas oo argagixisada eh oo Al-Shabaab hasku dhiiba, dowladana maaragna sheegada mayba ansuub yahayte, dhaqan elinga anfurahayta, awlaaliyahayta qof alla qofkiiba maaragna sheegada kutawbasheena gefki us kowtii ka teeganay ha kutawbiyo ha kunagada. Maybu ahan dowladda maaragna dowladda Koonfur Galbeed mayba anteeganta anti iyo wal anqobato maaragna sheegada xuriidis dib ansiida ya ansuranta dalkan horta mayba kahaysadan iyo afa kahaysadan ma abood iyo dalkan kahaysadan ma qabana. May baaga andiray iniyo has dhiiban qob iyo has dhiibanna si sharafle lahandhawaayo doona, gacmo furugna lahaka dhawaayo doona.
Si kasta ha ahaatee, howlgalladan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo taageero ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 60aad ee howlgallo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa noqotay mid aada u cakiran kadib markii Maraykanku uu ku dhawaaqay inay suurtagal tahay inuu qaado tallaabo militari, taasi oo ciidamada militariga Maraykanka qaarkood ay sheegeen inay suurtagal tahay in howlgallo uu dhici karo toddobaadka koowaad ee maalinta Sabtida ah iyo waxa ka dambeeya. Markaas wixii ka dambeeyey, wadamada reer Yurub ee ciidamadu ay kaga sugan yihiin gobolka Bariga Dhexe ayaa bilaabay in ciidamadooda ay ka daadgureen halkaasi. Dowladaha Jarmalka iyo sidoo kale Norway ayaa ku dhawaaqay inay ciidamadooda go'aansadeen inay kala baxaan oo ay sidoo kalena dib ay uga soo saaraan qaybaha ay kaga sugan yihiin gobolka Bariga Dhexe. Afhayeen u hadlay ciidamada wadankaasi Norway ayaa ku dhawaaqay in dowladda dalkaasi ay go'aansatay in ay dib ula baxdo gobolka Bariga Dhexe ku dhowaad 60 ka mid ah askarteeda, sababtoo ah waxay sheegtay in xiisadda amni ee gobolka ay noqotay mid aan la isku halayn karin, iyada oo sidoo kale dowladda Jarmalku ay horey u sheegtay in ay gebi ahaanba ciidamadeeda kasoo saarayso gudaha wadankaasi Ciraaq, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Jarmalka, kuwaasi oo ku sugnaa dalkaasi tan iyo sanadkii 2003, markaasi oo Maraykanka ay ka garab siiyeen inuu duulaan ku qaado hogaamiyihii hore dalkaasi Ciraaq, Sadaam Xuseen, kaasi oo ay ciidamada Maraykanku gacanta ku dhigeen.
Dowladda Jarmalka iyo Norway sidoo kale hadalka ka soo yeeray waxa uu imaanayaa iyadoo xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay tahay mid aad u cakiran, hadallo iskhilaafsanna ay kasoo kala yeereen Maraykanka, Iiraan iyo sidoo kale dowladda Ruushka oo sheegtay inaysan suurtagal ahayn Maraykanku in xilligan uu weerar ku qaado dowladda Iiraan, waxaana Ruushku uu ku tilmaamay arrintaasi dab uu ku ciyaaraya Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn Maraykanku in xilligan uu qaado tallaabo militari oo ka dhana Iiraan, taasina ay keeni doonto dhibaatooyin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo Maraykanka kasoo gaari kara. Waxaana uu Sergey Lavrov uu sheegay in xaaladahaasi ay ka dhalan karaan waxyaabo cawaaqib ah oo aan la mahdin, iyadoo laga ambaqaadayo waxyaabihii dhacay Juun 2025, markaasi oo Israa'il iyo Iiraan isfara saareen, Iiraanna si xoogan ay u garaacday magaalooyin dhowr oo ku yaala Israa'iil. Militariga Maraykanka ayaa dhowaan sheegay inay suurtagal tahay inay qaadaan tallaabo militari maalinta Sabtida ah oo ka dhana Iiraan, iyadoo afhayeen u hadashay Aqalka Cadna ay sheegtay inay suurtagal tahay in arrimahaasi ay dib usii dhici karaan, inkastoo Madaxweyne Donald Trump oo hadlay uu cadaadis ku saarayo Iiraan in ay ogolaato wadahadal qasab ah oo ay ka gasho hubkeeda nukliyeerka, taasina waa midda keliya ee u furan, ayuu yidhi. Waxaana Madaxweyne Donald Trump hadalkiisa uu ku caddeeyey in mar walba ayagu ay doonayaan diblomaasiyadda inta aysan xaaladdu faraha ka bixin oo aan la gaarin tallaabo aan la mahdin.